Kuwo kusoo noqnoqonaya, iyadoo kooxaha halkaa ka dagaalamaya oo ay ku jirto Xamaas, Alquds iyo kuwo kale dhammaan ay weerarada noocan oo kale ah ku beegsadaan ciidamada militariga Israa'iil. Waxaa weerarkan kusoo beegmay xilli Israa'iil maanta si daran ay u duqaysay magaalada Gaza, halkaas oo la sheegay dad shacab oo reer Gaza ah in lagu dilay. Maanta oo Jimco ahaydna waxay ahayd maalin si weyn dunida Islaamka qaybo badan oo caalamka xurta ah looga mudaaharaaday, loogana soo baxay, laguna cambaareynayay weerarada iyo raashiinka Gaza ku yar oo dhibaato iyo dhimasho badan u geysatay dadweynaha reer Falastiin. Israa'iil ayaa dagaalka Gaza waxa uu keenay in lagu eedeeyo inay gashay dembiye dagaal, iyadoo dowlado badan oo caalamka ka jirana gebi ahaanba xiriirkii Israa'iil ay la lahaayeen ay jareen, iyadoo dowlado kalena ay dacwooyin ka gudbiyeen, iyagoo faylal kiisas dacwada ah u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ iyo midda dembiyada dagaalka ICC. Weeraradan ayaa Israa'iil lagu waramayaa iyo dagaalka ay ka wada Gaza in sumcadeedu hoos uu dhigay. Si kastaba ha noqotee, rajadii laga qabay wadahadalada ayaa maalmihii u dambeeyey mugdi galay, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu sheegay inuu weerar ku qaadayo saf ballaaran ah magaalada Gaza oo haddaba la liicliicayso, aadna ula tiihsan dhibaatada iyo duqaynta iyo burburka dhimashada raashiinka ku yar ay Israa'iil halkaa u geysatay. Maanta oo Jimco ah, dadweynaha caalamka muslim, dalalka Muslimiinta ayaa waxaa la sheegay inay ahayd maalintii mudaaharaadka ugu badnaa tan iyo dagaalka Gaza inuu dhacay ay dalalku isku soo baxeen, marka laga reebo dalalka Khaliijka. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybta markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ciyaartooy Israa'iil ka socday oo u tegay cayaar kubadda cagta ama soccerka waxa loo yaqaano dalka Poland tegay ayaa la kulmay wejigabax aada u daran, kadib markii ay ciyaartooydii Israa'iil ka socotay garoonka ay soo galeen. Waxaa la tusay tabeelo weyn ama qoraal aada u weyn oo ay ku qoran tahay inay yihiin Israa'iiliyiintu kuwa dhiigyacab ama dilayaal. Waxaana yaab lahayd qoraalka in lagu qoray boodhkaas ama qoraalkaasi in Israa'iil ay leynaysay dadka ilaa sanadkii 1939-kii, 1938, ilaa iyo xilligaas inay macnaha dilaa ahayd, ilaa iyo haddana ay dembiye dagaal iyo dilal ay ka geysanayso marinka Gaza, taas oo markaa ciyaartooyda Israa'iil ay aada uga caroodeen, niyajab badanna ay ka muujiyeen. Isla markiiba nidaamka Netanyahu ayaa dacwo iyo buuq badan ka keenay arrintaasi. Waxa ayna sheegeen taasi inay gaf ku tahay ciyaartoyda ciyaarta soo aaday iyo dhammaan dadka Yuhuudda meel kasta ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa arrintaasi ka hadlay, ayaa sheegay tani inay gaf ku tahay keliya ma ahan, buu yidhi, ciyaartoyda martida ku ah dalkiisa, laakiin waxa uu sheegay sidoo kale inay gaf ku tahay dadka Yuhuudda ah ee ku nool Poland ee iyagu dagaalkii labaad ee adduunka dhibaato badan uu soo gaaray iyo xilligii Jarmalka, inay tani ku noqonayso xusuus daran oo la gelinayo iyo aflagaado loo geysanayo. Ma ahan markii ugu horeysay qoraallo iyo dhaqan nuucan oo kalea lagula dhaqmo Israa'iil booqday dalal ka mid a dalalka Yurub. Waxaa goor sii horeysay maalmihii lasoo dhaafay sidaanoo kale ay ku dhacday bishii hore koox dalxiisayaal ah oo Israa'iil ka socday Griiga booqanaya ayaa iyagana saasoo kale lagu mudaaharaday, waxaana loo sheegay inay ka baxaan deegaanka Griiga oo aan laga jeclayn, sababo lagu sheegay habdhaqankooda dartiisa. Si kastaba ha noqotee, hadda waxay u muuqataa in Israa'iil meel kasta ay tagaan caalamka in dagaalka Gaza uu ku sababay in la dhibsado ama la naco, waayo muuqaalada ka imanaya marinka Gaza ayay dadweynuhu caalamka aada ula kurboonayaan. Caruur baahan oo istaagga ka dhacaya, waalid hooyaya, magaaladii oo burbursan, dhimashadii oo xad ka dhaaftay. Waxa socda 22 bilood ilaa iyo 23 bilood hadda gelayso inay tahay meelaha qaar looga aqoonsaday, dowladaha qaar, warbaahinta qaar ay ugu yeerayeen xasuuq inay tahay. Inkastoo Israa'iil arrintaasi ay inkirayso oo ay diidan tahay, haddana dhibaatada gaartay dadka reer Gaza ayaa la sheegay inay tahay mid bani aadam gaarto sanadyadii u dambeysay tii ugu darnayd inay reer Gaza gaartay, iyadoo hadda Israa'iil ayba Gaza kasii dhammaanaysa, ay u muuqatay inay usii gudbayso Marka la eega hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil isbuucan ee ahaa in rajadii Israa'iisha weyn ay meel wanaagsan marayso, waxay gelgishay dalalka Masar, Jordan, Sacuudiga iyo kuwo kale oo waqti badan daawanayay dhibaatada gaaraysay dadka reer Gaza, oo iyaga awooday siyaasad ahaan inay cadaadis saaraan Israa'iil si dagaalka Gaza loo joojiyo. Dhaqaale ahaan cadaadis bay saari kareen, diblomaasiyad ahaan bay cadaadis saari kareen, military ahaan bay awood u lahaayeen, bay leeyihiin khubarada, inay cadaadis saaraan maamulka Netanyahu. Laakiin dalalka Carabta ayaa ku ekaaday cambaareen kooban iyo aamusnaan, iyadoo hadda dalalka kacay laftirkooda aysan u muuqanin inay u diyaarsan yihiin wax tallaabo ah oo macno leh inay qaadayaan, inkastoo dalalka qaar ay caro iyo walwal ka muujiyeen hadalkii kasoo yaray Netanyahu. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo laba qodob oo xiise leh. Kan ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Trump iyo Putin kulankooda oo aan macluumaad daqiiqa cajiib aan idinkaga hayo, iyo sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa khilaafka iyo dagaalka sokeeye ee Israa'iil hadda ay ka beerayso ama ay ka wado, una muuqato inay ku guulaystay gudaha Lubnaan. Halkaasi maxaa ka jiro? Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yari doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena habeenimo caawa. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa si carale uga jawaabay hadalka Naciim Qaasim ee uu jeediyey maanta oo Jimco ahayd, kaas oo uu Naciim Qaasim ku sheegay digniinta dowladda Lubnaan ee ku aadan inay hub ka dhigaan Xisbullah inay ka macno tahay dagaal sokeeyo oo Lubnaan la gelinayo. Waxauu Naciim Qaasim si cad u sheegay khudbadiisa in weligeed aysan Xisbullah hub ka dhigaynin, waxuuna sheegay Xisbullah inay diyaar u tahay inay isdifaacdo. Waxa uu yidhi: "Cadowga hubka intaan u dhigno gacmaha uma taagayno." Waxauna ku sheegay arrintaasi inay tahay liidasho iyo bahdilaad la doonayo in xisbiga loo geysto. Hadalka Naciim Qaasim oo uu ku sheegay si kastoo la iskugu dayo awood in loo adeegsado, waxa uu sheegay in Xisbullah ay ka go-an tahay inay ka dhabaysa riyadeeda ah inaysan Lubnaan cadow u gacangelinin. Hadalka marka uu Naciim Qaasim jeediyey oo jawaab u ahayd hadalkii dowladda Lubnaan ay ugu baaqday in Xisbullah hubka ay dhigto, hubkan ay ku wareejiso dowladda dalka Lubnaan, taas oo Maraykan iyo Israa'iil ay hore ugu baaqeen. Waxaa xigay hadalkii caawa uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan oo ahaa in Xisbullah ay handadayso dowladda dalka Lubnaan. Waxa uu yidhi waa threat ama handadaad oo waxay ku baaqaysaa dagaal iyo rabsho. Waxa uu yidhi taasina ma ahan mid la aqbali karayo. Haddaba madaxweynaha Lubnaan ee Kirishtaanka iyo ra-iisul wasaaraha Lubnaan Sunniga ah dhammaan waxay u muuqdaan in dagaal sokeeye halkani laga abuurayo. Waxa ay ka kooban tahay Lubnaan Kirishtaan, Sunni iyo sidoo kale Shiica. Xisbullahna waa koox Shiica ah. Inkastoo baarlamaanka Lubnaan ay xubno ku leedahay, hadda waxay u muuqataa inay ku tabaryar tahay ama saameyntii ay ku lahayd Lubnaan gudaheeda inuu aada u liito, taas oo cabsi badan gelinayso xisbiga. Sidoo kale Maraykan iyo Israa'iil ayaa waxay hadda gadaal ka riixayaan dowladda Lubnaan oo ay doonayaan inay ku baabi'iyaan Xisbullah. Hadda Israa'iil waxay u muuqataa riyadeydii ahayd in Lubnaan mar kale dagaal sokeeye ee dhibaato dhexdeeda ah, Xisbullahna ay u hesho koox ay u adeegsato oo ah dowladda hadda ee Lubnaan ka arrimiso, inay gadaal ka marayaan Israa'iil, islamarkaana ay u adeegsanayaan inay kuwaasi isticmaalaan, iyagoo sheegeen inay caawinayaan Maraykan iyo Israa'iil. Lama garanayo Xisbullah waxa la gudboon, laakiin khubarada waxa ay leeyihiin Xisbullah mar hore ayay u muuqataaba inay ka gaabisay jawaabihii laga rabay inay bixiso. Hadda ma dib bay isku diyaarisay mise dagaal bay geli doontaayo jabhadeyn cusub ayay bilaabi doontaa? Ilan Xisbullah waxay ahaayeen xisbiga keliya ee aan dowlad ahayn ugu xooga badan maanta xisbiyada ka jira Bariga Dhexe ama kooxaha aan dowliga ahayn ee Bariga Dhexe ka dhisan. Hadda Xuutiga ayaa ka awood badan baa leeyahay, ahna kooxda ugu awooda badan kooxaha ka dhisan Bariga Dhexe. Walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno, kulan yaab leh ayaa waxa uu ka dhacayaa dalka Maraykanka, Alaska, halkaas oo ay ku kulmayaan laba ka mida dowladaha la sheegay caalamka inay ugu awooda badan yihiin. Kulankaas oo u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Waxaa hadda la diyaariyey goobtii ay ku kulmi lahaayeen oo daqiiqado in ka yar saacad ay kulmi doonaan. Wafdiga Ruushka ayaa lagu waramaya hadda in uu gaaray goobta uu ka dhacaya shirka Trump iyo Putin dhex mari doono, iyadoo Kirill Dmitriev oo ah ergeyga Putin uu baahiyey sawir muujinaya halka uu shirka ka furmayo oo ay ka muuqato si dhammaystiran in loo diyaariyey. Dhanka kale, Putin iyo Trump kulankooda ayaa caawa indhaha lagu hayaa, waxaana la sheegayaa inuu yahay kulan taariikhi ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo la filaya halkaa inuu gaaro ayay u suurogeli weysay inuu halkaa tago sababa aan la shaacinin, maadaama aan markii horeba laga casuumin. Trump ayaa sheegay dhankiisa, wafdi uga qaybgalay waxay leeyihiin Trump wuxuu ka bixi doonaa shirka haddii uu arko habdhaqan madax adeeg ah iyo inuusan diyaar u ahayn heshiis nabadeed Putin, haddii intaa uu ka dareemo Trump. Intaa uu socdo kulanka la filayo saacad kadib inuu furmo ama hadda wax ka yarba daqiiqado, sida ay CNN-ka kasoo xigatay ee la wareedyo ku dhadhow Aqalka Cad. Trump ayaa lagu waramayaa inuu doonayo inuu ku guuleysto heshiiska dalka Ukraine, taas oo waxa ugu muhiimsan ay tahay in laga dhaadhiciyo Putin. Waxaa la aaminsan haddii Putin uu ogolaado xabajoojinta in Zelenski uu macno weyn lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa sheegtay in ay hayaan in shirka si wanaagsan loo qabanqaabiyey, lana doonayo in xal laga gaaro. Taana waxay sheegeen Ruushka inuusan waxba ka qabin haddii xal loo dhan yahay la diyaarinayo ama la rabo in lagu gaaro halkaasi. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, shirkaasi waxa uu ku dhammaado iyo sida xaaladda ay noqoto barnaamijyada aroornimo ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddii aynu arrimaha Bariga Dhexe iyo shirka Alaska ka dhacaya aynu halkaa uga gudubnay ilaa hadda inta laga ogyahay, qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo xirayaa weerar ka dhacay maanta gudaha dalka Sweden ayaa lagu waramayaa inuu hal qof ku geeriyooday, mid kalena uu ku dhaawacmay toogasho horaantii maanta intii lagu guda jiray salaadii Jimcaha ka dhacday masjid ku yaala Örebro ee ku taala koonfurta dalka Sweden. Qiyaastii waa meel 200 oo kilomitir u jirta ama kaga aadan galbeedka caasimada dalka Sweden, Stockholm. Booliiska waxay fureen baaritaan la xiriira isku day dil, iyagoo tilmaamay in dhacdadu ay u badan tahay mid la xiriirta koox burcada, waxaana socda howlgal lagu raadinayo dadkii ka dambeeyay weerarka, sida ay warisay Sky News. Saaxiibaday walaalaha qiimiga laho, barnaamijkeenii fiidnimo caawa intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.